الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
الحديث 35، xadiidkii 35aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Saxaabigaa la yidhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhar, tarjamadiisii waa noo soo hormartay iyo siiradiisii, radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina ayuu nabigu yidhi. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Asalkiisu waxay ahayd laa tataxaasaduu, ha isxasdina ayay ahayd. Marka labadii taabaa mid la gooyey takhfiifan waay. Laa taxaasaduu, ha isxasdina, ey laa yaxsud bacdukum bacdan, barkiin barka kale yuusan xasdin waay. Fa ina alxasada, xasadku, xaaraamun, xaaraam weeye, min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay, kabiirada waay. Xasad maxaa la yidhahda? Wa huwa xasadku tamanaa zawaalu nicmati alghayr, tamanaa zawaali nicmati alghayr, hayrka nicmadiisa Ilaahay ugu nicmeeye zuulitaankeeda oo tamanisa waayo. Sawaa'un tamanaa intiqaalaha ilayhi am laa. Qof kale oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah nicmo uu haysto Ilaahay uu siiyey, ama caafimaad ha noqoto, ama diin ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama owlaad ha noqoto, waxay tahaybo, ama madaxnimo ha noqotee, nicmada qofkaa uu haysto aad tamaniso weeye inuu Ilaahay ka qaado. Waxaa isku mid ah inaad markaa tidhaahdo Ilaahuw aniga igu soo wareeji, iyo inaad tidhaahdo Ilaahuw yanba igu soo wareegina, asaga uun ka qaad, waa isku mid. Marba haddaad yacni tamaniso inuu Ilaahay ka qaado asaga, waa xasad baa leedahay, waa xasad waay. Marxaban, ficilka Ilaahay baad la dagaalamaysaayoo addoonkaas yacni nicmada Ilaahay uu siiyey iyo ziyaadadaa uu siiyey baad ku xasdaysaa waay oo diidan tahay. Marxaban, marka taasu xasadku marka waa shay xun weeye, waa xaaraam, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay. Waqad tadaabaqat ilmilalu wa tawaafaqat calaa damihi wa qubxihi. Waxay isku waafaqday diimihii Ilaahay soo dejinayoo dhan, yacni xasadka xumaantiisa iyo caydiisa isku waafaqeen waay. Akhbaar fara badan baa ku soo aroortay, axaadiis badan baa ku soo aroortay, yacni xasadku annahu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadab. Xasadku inuu cunayo acmaasha xasanaadka iyo waxay khayr ahood samaysay buu kaa baabiinaya, sida naartu qoryaha markii la saaro ay markiiba u basinayso oo u leefayso. Waa dabku suu qoryaha u cunayo, saasoo kaleu xasadku yacni xasanaadka iyo yacni acmaashii wanaagahood la timid buu u baabiinaya. Waxaa kaloo soo aroortay xasadku inuu fasahaadinayo iimaanka, kamaa yufsidu sabru alcasala. Iimaanku waa fasahaadinayo. Nin xasad badan haddaad aragto oo un xaasid ahoo mar la arka xasadnimo ku dhaqmayo, iimaan ma leh, iimaankiisaa fasahaadaya. Marxaban, sida haddii bahalkan sibirka la yidhaahdo, sibir haddii malab lagu daro dee wuu hallaynaya, malabkii dhammaa waa hallaabaya, wuu isbedelaya. Saasoo kale yacni yuu xasadku iimaanka u fasahaadiyaa way. Qaala bacdu alculamaa, waxay yidhahdeen: laysa shayun adaru min alxasad. Shay xasad ka dhib badan maba jiraba adduunyada. Waxa wax dhiboo dhan xasad unbaa ka sii xun. Waayahay, yasilu bisababihi ila alxaasidi, waayahay, khamsu cuquubaat. Waxaaba gaarayo ninka wax xasdayo naftiisa, xasadkaa uu dadka xasdayo sababtiisa shan cuqubaa ku dhici asaga horta. Isaga naftiisa xumaanta uu qabo waxaa ka mid ah Yacni bada'a bisaaxibihi buuba ka bilaabaya, ninkii uu xasdayeyba horta iyo dhibkiisiiba ka bilaabaya. Shan cuqubo ayaa ninka xaasidkaa ku dhacaysa wey. Hamun laa yanqadicu, murug aan weligeed go'ayn. Maxaa yeelay ninka xaasidkaa weligii yacni wuxuu dhibsanayaa ziyaadada iyo nicmada Ilaahay dadka uu siinayu ka soo horjeedaa wey. Marka ninkan waxa uu haysto waa ka xun yahay, qofkan waxa la siiye waa ka xun yahay, ninkan waa ka xun yahay, nin weligiiba uu dhibbaysan waay, waa u murugsan yahay. Waa dadka eber laga dhigo wax laga wada qaado unbuu leeyahay. Marka maba faraxsanaba dee, maxaa yeelay haddii qofkan Ilaahay wixii ka qaado kan kaluu arkaya, kaasna maa laga qaado, kan kaluu arkaya. Marka weligiiba asagu waa murug aan go'aynin waay. Hamun laa yanqadic wa musiibatun laa yu'jaru calayha. Xaasidka hadday musiibo ku dhacdana waxaa jiro uu ka helay male. Wa madimatun cay laa yuxmadu biha aan la mahadinaynin. Xasad yacni meeluu ku ammaanan yahayba male, weligiiba yani waa madmuumun. Wayasqudu calayhi rab, wayaskhadu calayhi rab, Rabbigaa u cadhoonayo. Wayaqliqu canhu, wuxuu ka xidhayaa abwaaba tawfiiq. Waa yacni tawfiiqda Ilaahay iyo hidaayada iyo waafajinta albaabaheedana waaba laga xidhaya ninka xaasidka. Kamaa amara biha min shari shaytaan. Marxaban. Mar kasto ilaah xaasidka shardiisaan kaa magangelayaa inaad tidhahdaba. Waxaa qiso lagu wariyey Ibliis, duqi Ibliis ah baa soo kacay baa la yidhi. Ataa baaba Fircawn buu soo istaagay maalin. Odaygii Fircawn ahaa ee malcuunka ahaa ilaahnimada sheeganayey albaabkiisii buu soo istaagay. Faqaracahu, markaasuu soo kawiyey. Faqaala Fircawn baa wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma ninka albaabka garaacay? Faqaala wuxuu yidhi Ibliisu, Ibliis wuxuu yidhi: ana, war aniga weeye, waa aniga, waa anigii yani ninkii Ibliis ahaa weeye. Walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay, maa jahiltanii, igamaada jaahil noqoteen. Ilaahnimaad sheeganaysaa, ninka albaabkaaga soo garaacayna waa kuma baad leedahay. Waay, saasuu leeyahy. Ay Fircoon ilaah baan ahay buu leeyay, ninka albaabka xagga ka taagan oo garaacayana ma ogo. Marxaban. Haddii walow kunta ilaahan, ilaah haddaad tahay dhab dhab ah, maa jahiltanii, waa kuma imaada dhahdeen buu, imaada dhahdeen, igamaada jaahil noqoteen. Fa qaala Fircoon baa lahu, Ibliis wuxuu u yidhi: udkhul, soo gal, yaa malcuun, barakabeelaa tahay, soo gal, aduu khayr ma lihida, lacnad baa kugu dhacday, wax walbana waad og tahay, soo gal. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, way is og yihiina dee mid walbaba waa khaa'ine. Qaala lahu, wuxuu u yidhi Fircoon baa wuxuu u yidhi: atacrifu, ma og tahay Ibliisow, ma garanaysaa, mabaad og tahay oo ardada korkeeda ku og tahay, calaa dahri alardi axadan sharan minka wa minii, aniga adiga wax naga shar badan ardada korkeeda ma ku og? Anigu ilaahnimaan sheegtay oo baraka ma lihi, adigana amarka Ilaahay baa diidda, sujuudi baa diidda oo lacnad baa kugu dhacday, labadeenna wax naga shar badan mabaad garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: bala, labada annagu nin naga sii daran baan anu garanaya. Qaala wuxuu yidhi: man huwa? Fircoon wuxuu yidhi: oo waa kuwa ninka labadaana naga daran? Qaala wuxuu yidhi: alxaasidu, xaasid baa naga daran labadeenna. Marxaban, xaasid baa naga daranoo wa bilxasadi, bisababi alxasdi, xasadka sababtiisa yaan waqactu fii hadihi almixna, aniga mixnadan waxa igu ridda arkaysa oo lacnadda aan u mutaystay waa xasadnimo un, waa xasadnimo. Maxaa yeelay Nebi Aadam markii malaa'igta Ilaahay uu ku amro yidhaho loo sujuudo, addoonkaas Ilaahay uu ikraamay ee malaa'igta inay u sujuudaan la amray yuu xasday, markaas wuu xasday. Ayahay, ina lii waxaa ii sugnaaday buu yidhi sadiiqan, mihaal baan ku siinayaa, nin yani inuu xaasid naga sii xun yahay, nin waxaan lahaa buu yidhi sadiiq ahoo aan saaxiib nahay. Ajaabanii, wuu iyeeli jiray ilaa kulli maa dacawtuhu min ashari, wax alla wixii sharhoo xunoo samee aan idhaahdo wuu samaynaya. Saaxiib baanu ahayno, xumaantaan ugu yeera hadda Ibliis wax kaluu kugu yeera dala saaxiibto sharun buu kugu yeeri, wax alla wixii sharoon ugu yeeraba waa yani waa yajiibaya. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi: qad wajaba calaya, dushayda waxaa ku waajibay xaquka, xaqaagi, xaq baad igu yeelatay dee, ee fas'al minii alxaaja, maanta dan wax i warso i weydiiso. Niyahow, yacni nin waxaa tahay baari iyahoo aad sadiiqay rafiiqaygii ah, wax alla waxaan ku farana waad yeeshaa, xaq baad igu yeelatay, saaxiibnimada run baad ka run sheegtaye, maanta wax i su'aalo aye dan i warso maanta aan kuu yeelo. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Ibliisu, Ibliisow, ina lijaarii, ninka aniga dariskayga ah, baqaratan baa u sugnaaday, sac buu leeyahay, ee fa amita halkaa saca ka dil. Nin dariskayga ahaa sac lehe, waa xaasida, fiir bal xaasidnimada, nin hal sac lagu quuri lahay Iga ka dil buu yidhi, saca ka dil. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, laa quwata lii calaa dalika. War saca Ilaahay baa dili kara, anuu ma dili karee, awood ooma haya kaas. Laakiin yacni uriidu waxaan doonayaa an ucdiika inaan ku siiyo 10 baqaraatin makaanaha. Ninkaas intaan halka saca ka dili lahaa ma dili karee, 10 saco adiga aan ku siiyo. Ayahay. Faqaala wuxuu yidhi, laa uriidu ma doonayo ilaa halaakaha. Ninkaa in saca laga dila ma ogiy, 100 sacaadna xataa ma qaadanayo. Bal fiiri xasadnimadiis. Ay ninkan dariskiisa in saca laga dilo maxaa faa'iido ugu jirto? 10 lo qaadaa la leeyahay, wuxuu leeyahay ma rabo. Waaya ma rabo buu yidhi, ilaa saca in la dilo waxaanaynu anfacayo, laa uriidu ilaa halaakaha. Facalimtu waxaan ogaaday ana alxaasida sharun minii wa minka, aniga adigaba inuu naga sii sharbaday. Maxaa yeelay ninkan dariska halkiisa saca u daayo, anu maba dili kara, iska daayo, 10 sac qaadaan ka lahay buu yidhi. Wuxuu ka xun yahay ninkaa halka saca uu leey uu ka xun yahay, kaasaa naga sii shar badan, saasuu yidhi. Wa min alxikma, xikmad waxaa ku sugnaatay alxasuud laa yasuudu abada. Ninka xaasidka ah weligii madax ma noqonayo. Maxaa yeelay yani wuu xasdayaayo, dee nin xaasid ahoo yani asagu dadka waxbaba aanu ogolayn, asagana Ilaahay yani madax kama dhigayo wey, sayid kama dhigayo. Waalbakhiilu ninka bakhiilka ah ta'kulu amwaalahu amal yani maalyaalkiisa waxaa cunto alcida, cadow waa iska cunaya bakhiilka maalkiisa. Aya dadkii munaasabka ku ahaa buu u diidayaa, cadow unbaa cunaya maalkiisa. Waalkariimu kariim laa yudaamu abadaa, ninka kariimka ah weligii dhibaato lama kulmo waayo, ee laa yaxsulu lahu daymun, wax dhibaata iyo wax mashaqaa weligii nin kariima arki maayo. Xukiya waxaa la wariyey ana rajulan saalixan, xasadkii miisaalkiisii unbaa la wadaaye inuu wax xun yahay xasadku. Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yacni amiirulmu'miniinka ahay Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin way, idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu uu u naseexayn jiray. Albaabkiisa lagama celinayo, yacni wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo, su usoo socduu iska soo geli, wuu la fadhiisan, markaasuu u naseexaynayaayo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu wuu xasday. Adigii wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelayo, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi wuxuu yidhi, in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa ogow, berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu noo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula ninkan yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waaya. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala wuxuu yidhi, insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fa kharaja ninkii yacni waa baxay, wasiirkii waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegey wuxuu yidhi, maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayaa. Cuntuu u sameeyey, marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiye. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay, marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay Ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday, ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hadda god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayoo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhowaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wawadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacanta saa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi, war ninka wuxuu sheegaya waa run ogow, oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhow saan umuusanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qoraa, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay. Warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagan yahy, iriddu u taagan yahy, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaano warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawda, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax la isisiiyo o la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii damac baa galay, war wuxuu yidhi, nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmu'miniin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba ka sii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya. Marka wuxuu yidhi, aniga iska kaysiyey warqadda. Duba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi, niyow iska kaysiyey warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtahaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa, wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato? 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi, hadda qaado, iska qaado, orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga kolley hadde adiga naftaa nin madaxaa tahay, kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhijay, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisuu ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran? Mar alla markuu kuu yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu kuu yimaado, gawrac, kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi, warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu, gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go'ay. Wuxuu yidhi, warniyow, warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday. Warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka aan amarka waxaan arrintaan u bixiyey, bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale. Warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya, maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi, ilaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa? Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta, kurka gooy. Kow, kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay kii waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladuu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu ro, bal nin yahow warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi, warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaabaa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, Ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalink maxaad sanka u qabsatay buu yidhi maalinka markaad ii imaad. Waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya, asaga naftiisa intuu cunto ii kariy buu toon iiga buuxiyey wey. Markaasuu wuxuu yidhi markaad amiirka u tegayso nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonina sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhaahda xasadka wey. Xasalku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu, waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Sidoo kale waxaa qiso dhacday baa la leeyahay imaamkii Abi Xaniifa, ay imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, yaa qole yacni xasday oo cilmigiisii iyo hadde wanaaggiisii iyo yacni magacii uu dadka dhexdooda ku lahaa ayay xasdeen. Yacni qole xaasidiina waa xeelad bay u sameeyeen. Marka naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniife markuu masaajidka u soo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi, gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhaahdaa Abu Xaniifa ii soo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga nafteyda i warsanayo ii soo dhacay dheh. Waayahay anaa samaynayad. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii yaa halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftii baa haysa, waa sakaraad. Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkaygii baa sakaraad le, naagta halkan ay oysa halaacalaysa. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay waa nin dhimanaya meesha ku sakaraada. Mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alle markuu gurigii galay albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri oo lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yacni Abu Xaniifa ii soo dhacay, waay waa kan gurigaygiibuu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyeyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis waxbuu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wata, awaamirta Ilaahay baa bixiyey, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid oo markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dideen noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye, khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Ha, sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi waxaa tidhahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo xaaskayga u tagoo u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, de way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dashay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu baryo oo qoraxda soo baxday ama dambe la joogo laysu soo baxay, dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo bannaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaadeen. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhaahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa sodogii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, soo ma? Marka hebel iigu yeera buri, waa sodogii. Subaxii markii meesha la imaaday ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsigu ku jiraaye, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii lasoo taagay wuxuu yidhi bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadhan waa gabadhaydii.
Waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka waay? Marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa. Aawo naagta qoladana la weydiinay, aawo naagta sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay. Soo maa lama yaqaano, tan unbaa la hayaa naagta xalay xabsi baa labadooda laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay soo maha. Abu Xaniifa de wuxuu leeyahay waaye hadday ixasdaan oo de ixasdaan waaye marxaban waaye muxuu yidhi waaye in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim waaye marxaban qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu yidhi. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadka ehlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buui. Aayahay fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata aksarunaa kaydan bimaa yajidu. Dadkii aniga iga horreeyey ehlufadliga ahaa iyo anigaba Ilaahay wuxuu noo daa'imiyey buu yidhi waxa aan ku sugannahay oo nicmada ah. Kuwii annaga yacni naxasdaayeyna dee agsarkooda waxay u dhinteen buu yidhi xiqdi bay u dhammaadeen, xiqdi ayay u dhinteen waay. Marka xasad waa aad buu u xun yahay wey. Alxasadu waa yahay marxaban akhbasu min kulli shay, wax la arkaba waa ka xun yahay. Wuxuu leeyahy marka nabigu calayhi salaatu wasalaam xumaanta uu xasadku leeyahay asagoo noo miisaalinayo wuxuu yidhi waayahay laa taxaasaduu, ha isxasdina, ha isxasdina ayuu nabigu leeyahy. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina oo beeca ha isku fullisina ayuu nabigu leeyahy. Fullisku waxaa la beecoo laysku fulliso badeecada adiga oon doonaynin inaad wax ku dartoo tidhaahdo waxaasaan ku daray, waxaasaan ku daray, adoo qofkii kale ku dhibayo waay, waa xaaraam. Fullisku waa xaaraam. Waxaa kaloo fulliska lagu fasiraa xumaanta oo laysugu yeero laysku boorriyey, war waxaa sameeye, war xumaanta kaalay sameeye, war kaalayahay aad tiraado dadka aad ugu yeertana dee waa fuliskii waa yacni. Maxaa yeelay yacni beecan waxaa laga keenayaa naadada shayga markii la naadinayo haddii la fulliso shaygii wuu qaaliyoobaya sooma, intaasaan ku daray haddii la yidhaha sooma. Xumaanta haddii la fullisana waa saas oo dadka loogu yeero la wanaajiyo oo la tarwiijiyo oo la war waxaa sameeya, war waxaa sameeya, waa shartoo laysugu yeero waay. Walaa tanaajashuu, ha isfullisina, ay beeca ha isku fullisina. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina, ha isu cadhoonina oo barkiin barka kale yuusa u cadhoonin. Waxaad isugu cadhootaanna ha isku samaynina, ha isku samaynina waay. Ay walaa tabaaqaduu, laa yacni yabqi bacdukum bacdan bitacaadi asbaab albuqdi, qofku qofka kale sababaha cadhada keenaysa ha ku samaynin. Ka shatmi caydi weeye, wadarbi garaaci weeye, wa manci nafci wixii qofka anfacaya doonaya inaad u diiddo weeye. Waxaasoo dhan lama ogolo. Ha isu cadhoonina oo wax cadho keenayo inuu qofku kuugu cadhoodo muslimka ha samaynin waay, ha samaynin. Marxaban. Nuqila can sayidi Caliy alkhawaas, ninkii la odhan jiray Caliy alkhawaas, raggii sulaxada ahaa ee wan wanaagsanaaye salafka abuu ka mid ah raximahu llahu tacaala. Qaala annahu qaala wuxuu yidhi cadaawatunaa liafcaali man amarana alxaqu tacaala bicadaawatihi cadaawatun sharciya. Wuxuu yidhi cadaawatunaa annaga cadaawadeenna oo aan nacno liafcaali man qof ficilkiisa amarana alxaqu xaqu uuna amray tacaala ka horhay bicadaawatihi, axadkii allaha xaqa uuna amray inaan ficilkiisa la collaytanno, ficilkaas haddaan la collaytanno cadaawatun sharciya, waa cadaawad sharciya waa yani waa ibliis ficilkiisa haddaan nacno waxa xuna uu samaynayo dadka uu amrayo waa cadaawo sharciya wey. Wa cadaawatunaa lidaatihi cadaawatun dabiiciya. Laakiin ibliis sidiisaba waan iska necbahay anugu ibliis waaba necbahayba, sidiisaanba u necbahay haddaad tidhaahdo cadaawaddaas waa dabeeco waay, dabeecadaadaa nacaysa. Cadaawadda dabeecada ana lama rabo, qofkan waan iska necbahay dabeecadaydaa neceb waa khalad. Maxaa ficilkiisa xun baa la rabaa inaad nacdo. Qofku hadduu ficil xun sameeyo oo wax xun uu sameeyo taasaa la rabaa inaad nacdo mooyaane dabeecadaydii baa nacday khalad weeye taas. Aye marxaban. Marka wasacaadatu fi sharciyati laa fi dabeecati, waxa lagu liibaanaya waxaa weeye cadaawadda sharciga ah wey. Wuxuu sharciguna amrayo inaan nacno waa inaan nacno la collaytano wa, laakiin naftaada waxay ku amraysa iyo dabeecadaadu ma aha wa. Wa qaala sayidi Cabdulqaadir Aljilaani wuxuu yidhi nafacana allahu tacaala bihi idaa wajadta haddii aad hesho fii qalbika qalbigaaga buqda shaksin ow xubahu, haddaad qalbigaaga ku aragto qof neceebkiisa, qof baad iska neceb tahay qalbigaaga inuu kohonayaad aragto necbihi, ow amase xubahu inuu jecel yahay baa aragto qof baad jeceshahay, fa acrid acmaalahu cala alkitaabi wasunna, qofkaa wuxuu samaynayo camalkiisa fiiriyo, camalkiisa Uu samaynayo dhaqankiisa waxaad u bandhigtaa kitaabka iyo sunnada. Hadda fain kaanat makruuhatan fiihima, haddii kitaabka iyo sunnada iyo camalkiisu isdiidayaan, fakrah, adigana nac. Wain kaanat maxbuubatan, laakiin camalkiisu hadduu wanaagsan yahay, fa axibahu, jeclow, lianlaa tuxibahu bihawaaka wa tubqidahu bihawaaka. Qofka inaad hawadaada u nacda iyo inaad hawadaada u jeclaato lama rabee. Yacni waxaa la rabaa inaad kitaabka iyo sunnada intaad u bandhigto, hadduu sharcigu camalkiisa inkirana inkir, hadduu sharcigu yacni waayahay camalkiisa uu wanaagsadana, haddee waxaa weeye qofka jeclow, dee qofka jeclow. Adiga naceebkaagu marka waa bilaash. Qaala Allahu tacaala: walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah baa ilah yidhi. Hawadaada ha raacin, oo haddaad hawadaada raacdo Ilahay waddadiisa xaqayd bay kaa dhuminaysaa hawadu. Hawadu way xun tahay waay. Marxaban. Marka sidaa weeye. Marka waxa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tabaaqadu, haysu caroonina, haysu caroonina. Waxaa kaloo yacni cadaawaddaa lagu fasiraa laa tabaaqadu, haysu caroonina, yani dadka dhexdooda cadaawad ha dhigina. Taana waa laa tabaaqadu, yani ay laa tuuqicu lcadaawata bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda cadaawad ha ka ridina. Oo markaas maxay noqonaysaa? Markaas waa inaad dadki isku dirdirta namiimadii, inaad dadka hadalka u kala qaadqaado. Waxay noqonaysaa adoo cadaawad dhexdooda ka abuuraya. Haddaad tidhaa hebel saasuu ku lahaa, ree hebel saasay idin lahaayeen, waxaa saasuu lahaa, haddaad tidhaahdo cadaawad baad rabtaa meesha inaad ka fidiso, wa aad hurinaysaa. Taana hadda waa xaaraan weye, muxarama ijmaacan waay. Marxaban. Waxaa laga rabaa marka qofkii yani qof uu yani u keeno war xumo oo yidhaha hebel baa sidaa ku lahaa, qof hadduu ku yidhahdo kuu keeno, lix arrimood baa lagaa rabaa. Adiga wax warka loo keenayo waa ogow. Ninkii wax kuu soo diradireeyo, wax kuu soo namiimeeyo, markuu kuu yimaado hadalkii kuu sheegay hebel baa sidaa ku lahaa, hebel baa ku caayayso kuma dhihin, lix arrimood baa laga rabaa. Alawal anlaa yusadiqahu, horta waa inuusan u rumayn waxa uu sheegaya, horta ha aaminin, ha u rumaynin. Athaani an yanhaahu can dalika, waa inuu ka nahiyo, yidhah niyo warka aad qaadaysa iska dhaaf, iska dhaaf. Sideedoo dadka hadalka looma kala qaadee, hadduu xataa icaayo wax iga sheegaya, hadda kolay hadalkan aad soo qaadaysa aniga ii keenaysa, iska dhaaf, dadka hadalka u kala qaadin. Maxay namaamadu way xun tahay, xagga sharciga ku xun tahay. Kan saddexaad an yubqidahu, waa inuu u caroodo filaahi, ninkaan kuu warramaya naftiisa Ilaahay dartii ugu cadho. Maxaa yeele ficilku hayo waa ficil xune. Ninkii wax kaa sheegay intaad u cadhoon lahayd allaylehe yacni waa la ii sheegay inaad sidaa isaale intaad dhihi lahayd, ninkii oo iska beri oo laga yaabo waxa inuu beri ka yahay, kan hadda kuu warramayo wey waxa balaayada hurinaya, horta kan nac, kan u cadho, Ilahay dartii ugu cadho, maxaa yeele waa namaame. Alraabicu, kan afraad, allaa yadunna, waa iusan rumayn bilmanquuli canhu asuu, qofkii uu warka kaaga soo sheegay xumaan ha u malayni, ha u malay. Maxaa yeele ma hubtida, kan unbaa kuu sheegaye inuu waxaa yidhi kama warrantide, ha u malaynin danni xun ha u malaynin. Alkhaamisu anlaa yatajasasa calaa taxqiiqi dalik, ha isdhihin markii war lagaaga soo sheegay arrintaa waan hubsan doonaa, bal inuu sidaa yidhi in kale, marka jaajuus ha u gelinaya dabagal, bal inuu aniga igu sheekeeyey inuu wax iga sheegay iyo iskaba dhaaf. Hadduu rabo waxa kaa sheegay tajajuskiisa maxaad ku fali, waxbaha dabageli. Asaadisu, midda lixaad, allaa yaxkii maa nama bi, waxa lagu soo sheegay ee warxumada ana dadka ha uga sii warramay. Hebel baa wuxuu yidhi ii imaado, hebel iyo hebel baa waxay ku lahaayeen saasay saasay ku lahaayeen, dadka waxbaa usii sheegi. Adigana namaam kale umaad noqone, soo ma? Haye, haddii warkii xumaayo asaga uu kuusoo raraya, adna dadka usii sheeg sheegto, ninkii hebela uma saasuu yidhi, uma inuu saas ilahaabaa la ii sheegay, uma adna sii leedahay, namaam kale umbaa tahay, adna waa sii fidinaysaa un, soo ma? Marka inta lixda arrimood baa lagaa doonaya, lixda arrimood yaa lagaa doonaya. Wa qaala Shaadaliy, wuxuu yihi aayahay imaamkaa Shaadali la yidhahdo: idaa naqala ilayka axadun kalaaman, qof hadduu hadal kuu soo raro, can saaxibin laka, nin aad rafiiqay saaxiibaydeen buu hadal kaaga soo raray, faqul lahu, waxaad u tidhahdaa: yaa haadaa, ninkanow, ana min suxbati akhiihi wa wuddihi calaa yaqiin. Ninkaas horta waan isjeclayn, saaxiibnimadiisa iyo kalgacaylkiisa yaqiin baan u qabay, yaqiin baan u haystaa aniga, waan hubaa. Wa min qawlika calaa dannin, hadalkan hadda aad sheegaysa ood leedahay saas saasu kulahaana malay igu tahay, malo ayay igu tahay. Ko walaa yani walaa yutraku yaqiinun yani lidannin, haddaba yaqiin danni loogama tagee, aniga wax aan isku hubaan haystaa ninkaas saaxiibnimadiisa aan ku kalsoonahay, adiga malahaaga iga daa. Marka waxaan idiin sheegtay waa male, yaqiinna yani loogama taga male, saas dhe wey. Marxaban. Markaa dee wax fiican ma aha cadaawad ina dadka dhexdooda aad ka shaqayso, yani wax fiican maaha wa. Walaa tadaabaruu bi nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa tadaabaruu.
War ha isu dubur jeedinina, ay ha isu dubur jeedinina, oo macnaha waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa walaa tadaabaruu, ay laa tatakalamuu fii adbaari ikhwaanikum bilghiibati waalbuhtaan. Laa tadaabaruu, yacni gadaal uun ha ka hadlina oo qofku markuu kaa tago uun dib ha ka xamanin. Markuu qof kaa dhaqaaqo, markuu kaa dhaqaaqo un haddaad dib wax ka sheegta ka war, hebel saasuu ahaa, kan saasuu ahaa, hadee yani walaa tadaabaruu wey, yani qofka ha daba gurin, ha isdaba gurina. Waxaasoo kale waa dabagur wey. Markii aad isla joogteen wuu fiicnaa, iska soo horjeedeen, markaad ka dhaqaaqdo unbuu ku dabaguri un, kaa sheegi balaaye, kaa sheegi, kan saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, marxaban. Ama mehe yani laa tadaabaruu, ha kala jeedsanin oo naceeb aad isneceb tihiin, qof qof kale markuu ka hor imaado ha kala jeedsanin oo dee labadu waa manhi waay. Aye, axaadiistu waxay diidayaan oy dadka ka nahyinayaan muslimiinta qofka muslimkaa inuu qofka kaloo muslim walaalkiisa muslimkaa 3 beri ka badan inuu ka haajiro, ka maqnaado. Hadday wax dhex maraan 3 beri ka badan inaad ka maqnaato maa waa inaad usoo noqoto oo markaas aad tiraad iscafisaan waay. Imaamu Muslim wuxuu wariyey saxiixiisa ku wariyey nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tucradu alacmaalu fii kulli itniinin wa khamiis. Acmaashaa lasoo bandhigaya maalin kastoo khamiisa iyo maalin kastoo isniina. Fayakfir llahu caza wajalla fii dalika alyawmi likulli imri'in. Maalinka khamiistaa iyo maalinka isniintaa camalkaa la bandhigaa. Maalinkaas nin kastoo mu'min ahaa loo bandhigayaa, likulli imri'in, qof kasto, likulli imri'in laa yushriku billahi shay-an, nin kasta oo mu'mina oo ehli tawxiida waa loo dembi dhaafaya, ilaa imra'an qof ma ogyahy kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qofkii asaga iyo qofka kaloo walaalkiisa ee yacni xumaan ka dhexaysa iyo xiqdi mooyaane, labadaa loo dembi dhaafi maayo. Maxaa la odhanaya? Ilaahay wuxuu leeyahay: utrukuu haadayni, labadaa ka taga, iska daaya camalkooda meeshaa ku xidha, xataa yastalixaa, ilaa ay soo heshiiyaan. Marka haddee adoon wax weynba idinku kala maqnayn, hadal yar inaad istiraadeen baa laga yaabaa oo qofkii uu ka xanaaqo. Haddii laga maalin kastoo khamiista iyo maalin kastoo isniina camalkiini la xidho ka waran, waxaan macno lahayn loo xidho, camalkiini la joojiyo, ya waa khasaare aada u weyn. Marxaban. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tadaabaruu walaa tadaabaruu, ha isu dubur jeedinino, ha kala jeesanina walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, barkiin barka kale yuusan wax ku kor dhibay iyo mushtar mushtar dhibay baa la yidhaha. Marka wax la kala gadanayo labadan qof baa heshiisay, war shaygan 1000 shilin makaa siiya? Haa, iga sii. Waaya markay saa ku heshiiyaan, intii aysan yani ay ku jiraan muddadii khiyaarka ku jiraan aynan welina wixii kala qaadanin, mid kalaa uu imaanayo asaguna xool mabiic wato, badeeco wato, wuxuu leeyahay: muxuu kaa siiyey? 1000 shilin buu kaa siiyey, 1000 buu iga siiyey, soo ma? War wax mid la mid ah ama mid ka qiimi badan baan wax ka raqiisan 900 kugu siinaya, ka bax beeciis. Baayic baayic dhibay baa layidhaha. Mushtar mushtar dhibayna waa saasoo kaleo markay heshiiyaan mid kaloo mushtara inuu yidhaahdo weeye, uu yidhahdo: war anaa kuugu daraye, anaa 200 kuugu daraye, ka bax ka, inuu yidhahdo waa xaaraam de. Mar hadduu heshiisku dhaco waa xaaraam. Heshiisku markuu dhaco weeye marka la sheegayo. Marka hore nafteedana oo markii laba la ag taagan yahay ee la gorgorsanayo shaygana nafteedu haddii haddaad ninkii garab kacdo waxay noqonaysaa un fuliskii bay noqon. Laa tanaajasuu bay soo gelaysaa, haisfulisina. Haddaad ninkii garab kacdo qiimihii uu sheegay qiimo badan aad kor saarto, dee fulis bay noqonaysaa. Haddii aad markuu la heshiiye kadib antaad baayixa kala wareegta aad tiri anaa lacagta kugu daraya, ka baxna, dee walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin bay noqonaysaa. Labaduba xaaraan wey. Ilaahay kuu barakayn maayo wixii asaa ku gadato, wixii asaa ku gadato ilaahay kuu barakayn maayo. Maxaa yeele beec xaaraana wey, xaaraantuna dee barakadu ka qaada, waayahay badeecada barakaduu ka qaadaya. Waxaa isku dulgadanina ayuu nabigu leeyay, wanahyu litaxriim waay, waa xaaraam de, waa lima fiihi min aliidaa'i waay almuujibi litabaaqudi. Yacni dhib baa ku suganoo ninkii saasoo kale hadda adiga kugu sameeya waad u cadhoonaysaa de. Ninkii wixii aad ninka kula heshiisay intuu lacag ugu daro markaa sidaa ku qaato, hadde ninkaa waad nacaysaa, waad u cadhoonaysaa. Wax alla wixii caro keena dee waa dembi de, soo maa? Waa dhib. Qofka muslimkaa in la dhibo maaha. I'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yutaa ilayka waay. Dadka waxaad oola tagtaa wixii aad jeceshahay in lagula yimaado. Adiga in wax lagu dulgasta ma jeceli, in lagu caayo ma jecli, in lagu xanto wax lagaa sheega ma jecli, in lagu dhibo ma jecli. Waxaad aada wixii aada jeclayn in lagula yimaado adiguna dadka hawla tegin, naftaada ku miisaan dadka, adigu ma kula mid yihiin, soo ma? Wahaakada. Wa kunuu ahaada cibaad Allahi, yaa cibaad Allahi, ikhwaana, walaalo noqda. War addoommihii Ilaahayo walaalo noqda. Ilaahay baa idin walaaleeyey, Qur'aanka Ilaahay idinku walaaleeyey. Ilahay wuxuu ley: inama almu'minuuna ikhwa, walaalo noqda wey. Iktasibuu yacni maa tasiiruuna bihi ikhwaanan, Waxaad walaalo ku ahaanaysaan kasbada oo min xusni lmucaashara, mucaamil wanaagsan iyo wa ficli lmu'alafaat, wax dadka isku soo dumayo, wax laysku jeclaado oo laysku yani sameeya, ka shaqeeya. Marxaban. Imaamu Qurdubi baa wuxuu ku fasirayaa kunuu ikhwaanan ka ikhwaani nasabi oo kale, nimankii isla dhashay, isku aabbaha iyo isku hooyadahay oo kale, dadkii isku walaalahay oo kale camal noqda fi shafaqati iyo waraxmati iyo walmaxabati iyo walmuwaasaat. Dadka isla dhashay way isjecel yihiin, dee way isu naxariistaan, way isxidhiiriyaan, oo mid hadduu mid haysto midka kale yani midkaa wuxuu haysto unbaa lagu wada noolaanaya, wahaakada waxbay isu taraan soo maa, way iskaalmeeyaan, way isu naseexeeyaan, dadka way iska xigaan, dee way isla dhasheen soo ma. Saasoo kale noqda adinkuna oo sida kuwii yani aabbihi hooye ay wada dhaleen oo kale noqda. Wa qaala Alfudayl bin Ciyaad wuxuu yihi raximah llahu tacaala, aye min shardi sidqi waxaa ka mid a fi lukhuwa an yukrima shaksu akhaahu ida iftaqara akthara mima kaana xaala alqina. Qofka yacni saaxiibnimada runteeda waxaa ka mid a waaya iyo walaalnimada Ilaahay dartii inaad qofka u jeclaatay waxaa ka mid a runnimadeeda waxaa ku tusinayso markii aad faqiirtood wax weydo waa inaad ninka walaalkaa ikraamto sida markaad xoola haysata aad u ikraamaysa. Ee maaha markii la ladan yahay un keliya in lays jecel yahay, markii hadha wax la waayan laysnacaya maaha. Ya marxaban. Falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa walaakinama almawlaa shariikuka fi lcudmi, yiri shaacirka. War ninka yani mawlahaaga waa ninka rafiiqaaga saaxiibkaaga aha ku xisaabin shariikaka fi lghinaa. Markaad ladan tahay ood waxaysato dadka ku jeceloo saaxiibada kula ah kaa saaxiib ha ku tilmaamin, iska jir kaas. Aye aye yani saaxiibkaagu waxa weeye waaye shariikaka fi lcudmi, markaad wax weydo ood baahan tihiin ninka kula saaxiibayo oo wuxuu haysta wax kaa siinayo ninkaa unbaa saaxiib kula. Markaad xoolo leedahay nin walba waa ku jecel yahay mogta ya, markaad wax haysato nin walba wuxuu leey hebel ba hebel waa saaxiibka buu ku leeyahay. Laakiin maalinkaad wax weydo laba hal iyo laba qof baa kugu soo haray, inta kale o dhan way kun yaa wax kugu falaya adeerna wax kugu fali maayo, maxaa lagaa helaya? Waxba lagaa heli maayo. Marka falaa tacdud ilmawlaa shariikaka fi lghinaa ya walaakinama almawlaa shariikaka fi lcudmi. Warkaas midka yani markaa wax la waaye ninka rafiiqa kula ah ninkaa unbaa rafiiqnimadiisu run tahay waay iyo saaxiibnimadiisu. Almuslimu muslimku aqulmuslimi weeye, muslimka kale walaalkii weeye, ay fi diini, xagga diinta ay walaalo ku yihiin oo Ilaahay baa yidhi inama almu'minuuna ikhwa, yacni diin waaxidahay isugu imaadeen oo diintay ku walaaloobeen wey. Wadakara alculamaa waxay sheegeen ana alukhuwata adiiniya, walaalnimada diinida acdamu inay ka weyn tahay min alukhuwati anasabiya, midda nasabkaa midda diintaa ka weyn. Aya maxaa yeelay diin walaalnimada diinta ah aakhara ajar lagu helaa, laakiin walaalnimada nasabkaa waa adduunyada un keliya. Nasabkan aakhara wax laysuguma taraya marto sideedaba horta marta hadda qofkan waa isla dhalanay, aabbihi hooyaana wada dhalay, adduunka un baan isla dhalateenoo dee walaalo ku tihiinoo dee un iskaalmaysanaysaan, khayr isku kaalmaysanaysaan, waa haddaadba iskaalmaysataane aakhara maxay walaalnimadii tartay? War aniga adiga waan wada dhalanay, aakhara ma waxbay furi may waxba ma furayso. Haye falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun baaba taalo. Marka dee middan laakiin middan yani diinta Ilaahay dartii laysu jeclaada ah ayadii adduun iyo aakharaba ma kala lagu kala hari maayo, bal aakhiradayba ku anfacaysaayo Ilaahay dartii haddaad qofka oo la walaalowdo aakhara ajir baad ka helaysaa wa. Marxaban. Walaaya laa yadlimuhu, laa yadlimuhu waayo almuslimu akhulmuslimi, muslimka muslimka kale walaalkii weye, laa yadlimuhu ma dulmiyo, inuu dulmiyo xaaraan waay. Laa yani laa yadlimuhu ma dulmiyo, ay laa yudkilu calayhi duran fii nafsihi waay, dushiisa inuu gelinin baa rabaa dararan wax dhiba fii nafsihi ow diinihi ow cirdihi ow maalihi, midna ha dhibin intaasoo wax dhiba ha u geysanin. Maxaa dulmigu waa dulumaatun yowma alqiyaama waay. Aye waxaa la yidhi dulmiga iyo xadgudubka dadka aad dulmiso ood ku xadgudubto waayo yudhibu lbaraka, barakadu qaadaa sidiisaba. Adiga xoolaha waxaagi barakadu ka qaadi, adduunyada nafteeda dhanba barakadu ka qaadi. Adduunyada markuu dulmigii ka bato barakadaa laga koryeeli, barakadaaba ku yaraano, barakadii o dhan baa laga qaadaya. Waaya marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray, markaasuu baxayoo kharaja yasiiru fii milkatihi ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha.
Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacay oo sidii uun nin uun dadka ka mid ah habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii maraa, qofa reer buu ka hoyanaya. Oka nina ma yaqaana de. Midda kale, dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo ma? Haddii haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelayaayo, waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, fa xulibad, waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara, sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana, waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan, waa martida yani maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti maogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku maamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa miskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaalo, maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sixii oo dhan wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaay o dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, isagii baa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay, sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Uma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa korbood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Fa qaala, wuxuu ihi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi, shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta? Caano mayn dhiqini. Fa qaala, wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirka, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorkaa, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yihi, warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meliga ah wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayo waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba, ma qaadayo kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday. Uma raaxad faxulibat faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi, waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi, sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay, soo maa? Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Marka hadda maanta yacni dulmigii baa carradii ka batay oo markaasaa wax walba barakadii laga qaaday, barakadii Ayaa wax walba laga qaaday. Hadda xataa maanta dadku waxay yidhahdaan, dadka reer miyiga waxay leeyihiin awal yani neef iyo laba iyo saddex iyo hadday reerka u dhalaan reerka o dhan caanay ka dhergi jireen. Maanta 10 neef ama 20 neef baa reerka u irmaan, cadays ma ogi wax laga dhergaayo male. Nin walba waa roob iyo jiilaal, waxay leeyihin raashin baan soo gadanaa. War maxaa idinku dhaca? Soo xoola idinma dhal? Way dhaleen, laakiin waxba male, waxba male. Waahaye, aawa nicmadii wixii laga luli jiray? Waxaa laba neef hadday, saddex neef hadday, aawa wixii ciirtii la luli jiray iyo subagii la luli ma artaan? Waxa loo barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday wey. Markaa dee dulmigii baa carradii ka batay. Sidoo kale yacni lacagtii iyo wixii magaalada joogay wax walba waxbuu tari la'ya, yani wax walba lama goyn karo. Haddaad lacag kasta haysa maanta waxa lagu leey waxba kuma goynayso, waxay kuu taraysaa male. Barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday. Maxaa dulmigii baa carrada ka batay. Dulmigii madaxdii way dulminayaan, dadkii kale waxbay dulminayaan. Marka dulmigii baa batay, markay dulmigii batayna barakadii waa la kor yeelay wey. Laa yadlimuhu ma dulmiyo almuslimu, aqul muslimi weeye. Laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakduluhu ma hoojiyo. Inuu hoojiyo xaaraan weeye. Ikhdaalkana waxaa looga jeedaa yacni laa yatruku nusratahu walaa nasiixatahu. Walaalkaaga muslimkaa inaad u gargaartaa rabaa, dulmiga oga gargaartaa la rabaaye. Haddaad u gargaari weydo waad hoojisay, dee garabkiisaa ka baxday. Haddaad cadow u dhiibto gacanta u gelisana dee waad hoojisay wey. Maayahay, walaa yakdiluhu ma hoojiyo. Saas markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wax ku soo aray. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacala, ilahay wuxu yidhi: wacizatii wajalaalii la antaqimana min aldaalimi fii caajilihi wa aajilihi wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcal. Ya Ilaahay wuxuu leeyahay, cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, ninka daalimka ah waan ciqaabaya, waan ka aaragudanaya fii caajilihi wa aajilihi, adduunyada iyo aakhirada labaduba waan ku cadaabaya, waan kaga aaragudanayaa buu Ilahay leeyahy. Wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcalhu, inaan asna yacni aan cadaabo oon ka aaragutaan ayaan ku dhaartay buu Ilahay leeyahy. Haddii qof laga gardaran yaho maskiina ood u gargaari karta, haddaad garabkiisa ka baxdo, dee Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku dulaynayaa, cadaab buu kugu ridayaa wey. Marka da waa khatar wey. Walaa yakdibuhu ma beeniyo waay. Qof muslima inaad hadalkiisa beenisoo tidhahdo beenlow baa tahayna waa xaaraam dee. Qofka muslimkaa inaad been u sheegtana waa xaaraan. Adigu aad qofka muslimkaa been u sheegto, hadduu qof muslima ku warramay inaad tidhaahdo yacni oo beennimo aad u ictiqaadiso, yani beenaalaad tidhahdo, waa xaaraan waay. Beentu waa shay xun. Waa xadiis saxiixa ku sugnaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayay: idaa kadaba alcabdu, addoonku hadduu been sheego, tabaacada almalaku canhu maylan, malagii xasanaadkii qorayay iyo yani malaa'igtii garbaha ka saarneed hal mayl bay ka fogaanayeen min natni maa jaaa min wuxuu la yimid. Beentu shay xun waay, waa shay xun waay. Marxaban. Nin acraabi ayaa nabiga u yimid baa le calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay inaan islaamaan doonayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa zinada iyo khamrada iyo waxadidda iyo tuugnimada iyo beenta afartaaba waan jeclahay, anigu ma dayn karo yidhi. Inaan islaamana waan rabaa, ma dayn karo yidhi. Zinada ma dayn karo, khamro iskama celin karo, been iskama celin karo, tuugnimo iskama celin karo. Marka kulli inaan ka wada taga ma awoodi karee, fa amurnii amar bitarki khislatin, afarta hal mid oon ka tago una ii sheeg, mid umaan iska ilaalinaya, kulli kama wada tegi karo. Aye, faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: daci lkadiba, beenta isaga tag buui. Afartoodaa soo ma aha, beenta iska daa. Ko fa saara wuxuu noqday ninkii kulamaa hama aayahay aye bizinan aw sariqa aw gayrihima, mar alla markuu xumaan aad samaysa yidhaahdaba, inuu khamro cabuu damco, inuu zinayso markuu damco, wuxuu asaga baa isla hadlay, wuxuu kayfa asnacu, seen samaynaya in sa'ala nabiyu sal alla alay slam, hadduu nabigu i su'aalo oo wax xumaana ma samaysay hadduu i yidhaahdo, maxaan dhihi doonaa? Haddaan run u sheego waan yidhahda waan sameeyey, haddee waa leexadi ama dhagax baa laygu dili ama dee waaba leexadaya. Haddii aan been sheegana faqad khuntu cahdaw, nabiga yani ballankiisii oo been ha sheegin ahayd baan ka baxaya oo ballankii baan ka baxaya aka soo maaha. Fa kaana tarkuhu sababan litarki alfawaaxishi, dembi oo dhan marka inuu ka tagay sabab noqdo beentu iska ilaali. Dee hadhow maxaad nabiga ku dhihi doontaa? Haddaad runta sheegtana waa lagu xadi, haddaad been u sheegtana dee nabiga ballan waxaad uga qaatay inaad beenta ka tegayse, ballankii baad ka baxday, seed yeel marka wixiiba inaad iska daysade. Marka beentu inay shay xun tahay saa ku ogow. Waayo haddaad beenta iska ilaaliso waxa xun oo dhan ba yani wuu kaa fogaanaya w beentu way kaa yani beenta ka tegiddeeda ayaa waxba ka walaa yakdibhu ma beeniyo, ya walaa yakdibhu ma beeniyo waay. Ataqwa haahuna walaa yaxqiruhu ma xaqira ayuu nabigu leeyahy, walaa yaxqiruhu ma xaqiro aayahay. Marxaban. Oo qof muslima inaad xaqirto lama ogolo.
Xaqirku waxaa weeye waa qofkii ood liiddo ama aad yasto waay, oo yacni caynul ikhtiyaar aad ku fiiriso, kan muxuu yahay aad tidhaahdo, ama aad yacni ood afkaba ka sheegto oo tira hebel muxuu yahay inaad tidhaahdo, ixtiqaarkaas yasidaas waay. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa asagu inuu kaa khayr badan yahay. Ya marxaban, waxaa laga yaabaa inuu asagu kaa khayr badan yahay, qofka aad yasaysaba inuu Ilaahay kaaga dhow yahay yaa laga yaabaa. Marka qofna muslimana qof muslima xaqirin, weligaa qof muslima xaqirin. Ko attaqwa haahunaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Attaqwa, taqwadii alla kacabsigu haahuna intuu ahaaday. Ashaara wuu ishaaray, yushiiru xaalu ishaaray nabigu ilaa sadrihi alaata maraat, saddex goor buu nabigu yani qalbigiisa u ishaaray. Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Taqwadan waxaa looga jeedaa alla kacabsigii waay, xumaantaasoo dhan aad ka tagto, ay waxa wanaagsanna aad samayso. Ama taqwada waxaa loola jeedaa alikhlaas, camalkaaga inaad Ilaahay dartii u khalisto. Haahunaa qalbigay wen, ikhlaaska iyo alla kacabsiga maxalkiisu waa qalbiga dee, meesha laga cabsado waa halkaa. Saddex goor buu nabigu ku celiyay. Bixasbi mri'in, qof waxaaba ugu filan min ashari dembi waxaa ugu filan, shar waxaaba ku kaafiyo an yaxqira inuu xaqiro akhaahu lmuslima, walaalkiisa muslimka. Dembi waxaaba kuugu filan qof muslim ah oo walaalka ahoo muslima inaad xaqirto oo tidhahda hebel muxuu yahay ood yasto, dembi intaasaaba kuugu filantay, liannahu dembun cadiim, waa dembi weyn waay. Waqad jaa waxaa yimi ana ibliis ixtaqara aadam, ibliis nebi aadam buu xaqiray, fa baa'a wuxuu la noqday bilkhusraani alabadiy, khasaaro abad ahoo weligiis aan waa lacnad aan weligii ka haraynin ayaa ku dhacday wa. Maxaa yeele wuu yasayoo wuxuu yidhi Ilaahay waxa dhooba ka abuurtay, khalaqtahu min diin, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diin, asaga dhoobaad ka abuurtay, anigana naar baa layga abuuray, macnaa nuur baa layga abuuray ujeedaa. Marka dee seen waxaas ugu sujuudayaa soomaa fiir, wuu xaqiray, wuxuu yidhi dhoobaad ka abuurtay dhoobo. Marka ixtiqaarkaas wuxuu ku mutaystay khasaaro aan weligii ka harayn ilaa qiyaama. Wa faaza aadam, aadamna yani wuu ku liibaanay bilcizi alabadiyi waay, cizi buu ku liibaanay waay. Kululmuslimi qofka muslimkaa cala almuslimi muslimka kale dushiisa xaaraamun damuhu, dhiiggiisa xaaraamka, wa maaluhu maalkiisa xaaraamka. Oo qof muslima qof kaloo muslima inuu dhiiggiisa daadiya waa xaaraan, maalkiisa inuu qaato waa xaaraan, wa cirduhu cirdigiisa xaaraamka, inuu yani nasabkiisa wax ka sheega ama uu caayo waay, ya taasaa ka xaaraan wa. Marxaban. Marka hadde nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhiilmiyey isrihi iyo micraajkii ayuu wuxuu arkay dad buu nabigu soo maray ciddiyo dheer dheer oo maar ahay leeyihiin, markaasay ciddiyahaasay isku jeexjeexayaan, ciddiyo dheer dheer oo maar aha loo yeelay, markaasay isku jeexayaan wey, dhiig bay iska shubayaan. Nabigu waa la yaabay calayhi salam, Jibriil buu weydiiyey maxay yihiin kuwa? Wuxuu nabigu ku yidhi haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas, waa kuwii dadka hilibkooda cuni jira, wayaqacuuna fii acraadi, nasabkooda wax ka sheegi jira, ku dhici jira. Kuwa dadka xanto oo nasabkooda wax ka sheego saasay isu gelayaan oo isu cadaabayaan wey. Qiyaamaha markii la tagana dee cadaabkii weynaabay gelayaan. Ya culimada salafku waxay leeyihiin raggii wanaagsanaaye salafkaaya annagu aanu soo gaarnay cibaadada soomka iyo salaada iyo waxaas cibaado oomayna ictiqaadin jirin, walaakiin cibaado waxay u yaqaaneen alkafu can acraadi innaas, dadka in wax laga sheego iska ilaalinteeda bay cibaado u yaqaaneen waay. Cibaadada dhabta waxaa weye waa dadkoo la nabadgeliyo waay, dadkoo la nabadgeliyo taasaa la yidhahda cibaado la yidhahda. Ee maaha haddii aad soom badan tahay oo salaad badan tahay dadkana aadan nabadgelinayn waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Maxaa hadhow xasanaadkaaga waa la qaybsanaya way, ummaddaasaa qaybsanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa waxa usoo gashay gabar baa usoo gashay, islaan gaaban baa nabiga usoo gashay. Markaasay nabiga la hadashay oo markay waxay rabtay weydiisay ayay baxday. Caaisha nabiga la fadhiday, markaasa waxay ku tiri maa afsaxa kalaamaha, gabadhu hadal wanaagsana oo faseexo badana, lowlaa annaha qasira, laakiin way gaabanta, gaabnidaa ceebeynaysa ma ogiye, war gabadhu cilmi badana fasaaxo badana. Fa qaala lahaa rasul sl wuxuu yidhi itabtiiha, waad xamatay Caaisha. Qaalad waxay tihi maa qultu ilaa bimaa fiiha, rasuulka ilah waxay ahayd umaan ku sheegay, wayba gaaban tahay, waa kan intan ay la eg tahay, waxay tahay umaan ku sheegay, ani maa xantay. Waaya wuxuu yidhi nabigu dakarta aqbaxa maa fiiha, wixii sifaadkeeda wixii ugu xumaabaad ku sheegtay. Horta sideedaba xan waxaa la yidhaha mataqaanaa qofka wuxuusan raalli ka ahayn oo asaga waxa asaga dabeecooyinkiisa ka mid ah ama sifaadkiisa ka mid ah oo uusan jeclayn in lagu sheegay inaad sheegtaa xan la yidhaha mogta, taasaa xan la yidhaha. Dikruka yani dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa ood ku sheegto wuxuusan raalli ka ahayn, taasaa xan la yidhahda. Oo waxaad sheegaysaa hadday run tahay markaasaad baxamanaysaa, maxay raalli kama wahay, maxaad ugu sheegaysaa in la dhaha muu rabe? Dadku taas xan uma yaqaanaan ogo, waxay ku leeyihin anuu maanaa xantay wuuba yahay, waxaan wuuba yahay maanigaa xamanayo, oo hadda aad isaga raalli kama hogo waxa in lagu sheegay. Xataa marada haddaa foolxun lama ogolo.
Dameerkaagu wuu madow, wuu foolxun yahay, xataa lama ogol, waa xan baa leeyahay hadduusa ogolan asaga. Xeeli nina in gaadiidkiisa la caayo ma rabay mogta. Ya alla, dameerkaagu socod xuma, baabuurkaagu fool xuma, waa mid xunoo jajaban, ma og waxaas xan weye. Hadduusa asagu raalli ka ahayn waa xan, dembi wey, haya lama ogolo weye. Ko marka wuxuu yidhi nabiga alay slam, waa la weydiy, waxa rasuulka ilaahayo, waxa aan ku sheegaya walaalkay hadday ku sugan tahay ka warran? Haddayba ku sugan tahay raallina uusan ka ahayn, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Hadduuna waxaad ku sheegaysaa ina ku sugnayna, faqad bahata, kaa waaba nabye, waad nabtay. Wuxuuna ahayn haddaad korka ka saarayso, taa waxaa la yidhaha hafaryaa la yidhaha, waad nabaysaaba soo ma? Marka middaa nabyada oo hafaryadaan annagu xan u naqaanaa un, ee midda qofka lagu sheegaya xan uma naqaano. Waxaa kaloo dadku ay xanna u aqoonin oo dembi ah, qofkii hortaaduu ka sheegay waxaan saan iyo saana tahay, wuuna dhibsanaya, taas waa xan. Qof wuxuu ku leeyahay anu maanaa xamanayo hortiisaan kaa dhahayaa, ya warde wuu iska kaadaynaya, ma ogi suu ku dhihi lahaa, ima inuu kula diriro, wax kula gacan qaado oo kasii xun miyuu samayn lahaa? Wuu ka xun yahay inaa waxaa tidhahdo, laakiin wuu iska aaminsan yahay sooma? Waa xan, waa dembi de. Markaa lama ogolo waxaas, lama ogolo. Caaisha waxay tidhi wixii ayada ku yani fiigeeda ahaa baan ku sheegay, maanaa xantay? Sifaadkeeda wixii ugu xumaa baad ku sheegtay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Man kafa lisaanahu, carabkiisa ninkii ka reeba, can acraadi lmuslimiin, aqaala allaahu casratahu, yacni simbirixadiisa ilaahay dhaafayaa yowma alqiyaamati wa. Waman daba can akhiihi, walaalkiisa muslimkaa ninkii difaaco, fa xaqiiqun cala Allahi, ilaahay waxaa xaqiiqo ku ballan qaadaya tacaala koraaye, an yuctiqahu min annaar, naarta inuu ka xoraynayo. Qof muslim markii wax laga sheegay haddaad difaacdo tira war iska daa waxaas, ninkaa waa nin wanaagsan, ilaahay subxaanahu wa tacaala naartuu kaa xoraynaya, naarta ayuu kaa xoraynaya. Marxaban. Rawaahu Muslimun, xadiidka imaam Muslim baa wariye wey. Raximah llahu tacala, Allah subxana wa tacala.